Kooxda Peace iyo Love iyo deeq raashin ceeriin ah soo deersiiyeen qoysas danyar ah oo xaalad nololeed aad anka adagayti urugan gudaha magaalada Kismaayo. Deeqdan raashin iyo may ku koobnaaytay bariis, sokor iyo saliid, waxaana lanka talagalay in laka taageero amba laka caawiyo qoysaska masaakiinta ah oo la rafaadsanaayeen daruufaha adag ee nolosha. Kooxda Peace iyo Love iyo may sheegana ina ujeedada raashinkan iyo eta ina la garab istaago dadka masaakiinta ama danyarta ah, oona la muujiyo muhiimadda ilata iskaashatada bulshada iyo dadka awoodda leen ina wali iyo dadka ka caawi koran ka caawiyaan Ilaaha wal caawi kore. Qoysaska ka faa'iidaysadeen deeqdan raashin iyo anka mahad celiyeen kooxda Peace iyo Love, mayna sidoo kale anku duceeyna ina iyo Ilaahay muraadyo sahlo dadaalka iyo ina iyo laba jibaaran caawinaada bulshada. Mayna sheegana ina raashinkan walwiin anka tara doonyo baahdiyo nololeed ee qoysaska.
Bariis, sokor, saliid aanana sii odow Alla ka qabado, caafimaadna Alla siiyo, shayddaanka Alla ka qabado, shuushka Alla ka qaado, kastay wal iyo ogayn Ilaahay og irid Alla ankasa geliyo, farax Alla anka bedelo.
Madhisay bariis, sokor, saliid iyana siiyan faraxsanna maanta si unun faraxna iyana wal faraxa Allah siiyo, wal khayr qabo gacantiyo Allah geliyo oo muraasho Allah ansahelo meel khayr qabo unun siiyo hadda nin faraxsan ka daran nin iska daranshan ku suwoyn.
Nifaraasiiteen galabtan iyaan maawi.
Galabtan asniin wey.
Galabtan asniinta ee muraadkan Allah seelo muraad walaal.
Maalintii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam dhaladii.
Salam ahaay way.
Dhaladii.
Muraadkan Allah siin weelo. Dadkii hafaadsadaan geed faraha ka badan, saliidayna, sokortayna, bariidkayna si niijo ay Allah weelo, adaawa Allah mutuso, sharta iyo shaydaanka Allah ka qabado, niso waxaamada niso toben walaalahayno ay kor Allah ka dhiko, haddaba dooyno kor Allah ka dhiko, sidii iyo fadlooyangna Allah weelo.
Mayliisay bariis, saliid, sokor, walaalahayna unto ayna ini faraxsiyan iyon wal faraxsiyo, gacantiyo Alla geliyo, alxamdu alshukur almulk fiyaaban Alla siyo gacantiyo nisadeerti.
Wakiilka deeqdan raashin iyo wakiiladan Peace iyo Love ee magaalada Kismaayo, Master Fuifuy, oo goobta ku warami iyo asagana may sheegay in ammaanadii iyo wakiiladan gruubka Peace iyo Love usoo si nabad ay ka deersii dadkii lanka talagali.
War badanaan war la sokoobiya koron insha Allah dilaandiidna ammaanad adalkiisu dhiibi oo anin insii dhiibti insha Allah saana walweelni insha Allah gabdho walaalogaano in sheeg si niid furan lanku do'eey. Maanta soongna ma aha, iidna ma aha, maalin asniin way, bishana bisha sideedaad way insha Allah. Dilaandiidna taariikhta walaahi maroyta ma sheeg karo, waa taariikh 10 way, taariikh 10 2026. Maanta waa maalin asniin, taariikh 10 bish sideedaad 2026. Wixii adalkiisu dhiibi maanta gudbiini insha Allah. Dilaandiidna waxa waaye sala Allahu wabaarak, Ilaahay do'do ha aqbalo. Maalin asniin wey, maalinta rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam dhaladii wey.
Wariye Yuusuf Daabi Ambe, SBTV, magaalada Kismaayo.